Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodayeen islamarkaana ay dib u eegid ku sameynayeen heshiisyo dhowaan ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland kulan ay maanta yeesheen ayay ka soo saareen go'aan ay Puntland ku qaadacayso ka qaybgalka kulanka Madaxweyne Farmaajo uu ugu baaqay dhowaan in ay ka qaybgalaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wada dhageysiga dacwad loo haysto askari lagu soo eedeeyey inuu dilay dad shacab ah. Qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga iyo beelaha Muqdisho ayaa kulan ay yeesheen waxa ay si weyn ugu taageereen go'aankii dhowaan ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee loogu ogolaaday gobolka Banaadir matalaada aqalka sare 13 xildhibaan. Wararkii isboortiga iyo sidoo kale ganacsiga ayaad warka ku maqli doontaan, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu hayo warbixin laga helay dhinaca Bakistan oo sheegaysa duuliyayaasha diyaaradaha wadankaasi markii saddex loo qaybiyo dhig ka mid ah in ay yihiin kuwo markaasi shahaadooyinka ay wataan ay yihiin kuwo la farsameeyey oo faalsa ah. Haddaba sida ay arrintaasi ku dhacday iyo sida duuliyayaashaasi diyaaradaha loogu aaminay, qeybta dambe ee warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warkaasi iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.